وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Alkabiiratu alkhamsuun, kabiirada 50aad, waa adiyatu lmuslimiina wa shatmuhum, waa muslimiinta dhibtooda in la dhibo ruuxii muslimkaa iyo wa shatmuhum, caydooda in la caayo muslimiintii. Waxaa weeye waa takhsiisun bacda tacmiim, oo dhibaatada af iyo adinba wixii aad ruuxa muslimka u geysato sharcigu kuuma bannaynin, laakiin haddana waxaa si gaara loo sii takhsiisinayaa cayda iyo aflagaadada, iyaduna inay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ay ka mid tahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina kuwii yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta raggaa dhibayay, iyo waalmu'minaati, mu'minaadka dumarkaa ku dhibayay, bikayri maktasabuu, waxaanay kasban, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi oo mubiinan cad baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: walaa tajasasuu, haysjaajuusina oo haysdabagelinoo, yacnii ruuxba ruuxa kale ceebihiisa iyo cawraadkiisa yaanu raacraacin. Walaa yaktab, yaanu xamanin, bacdukum barhkiin bacdan, barhka kale yaanu xamanin, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Nebigeennana waxaa ka sugan xanta markuu ka warramaya: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu almuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala afka ka rumeeyeyow ee qalbigooda iimaanku aanu gelinow, muslimiinta yacni ha xamanina, cawraadkoodana ha raacraacina. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fainahu man ittabaca cawrata akhiihi yatabicu allaahu cawratahu. Ruuxii cawrada iyo ceebaha walaalkii dabagala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana dabagelaya. Waman yatabic illaahu cawratahu yufadixuhu fii beytihi. Ruux Ilaahay uu dabagalay subxaana wa tacaalana, Ilaahay baa fadeexadaynaya, walow gurigiisa gudihiisaba ha ahaate. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyeyow, laa yaskhar, yaanu ku jeesjeesin, qowmun qowm, min qowmin, qoom kale yaanu ku jeesjeesin. Casaa, waxaa dhaba, an yakuunuu, inay yihiin kuwa lagu jeesjeesayaa, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwan wax ku jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin ayaa la arkaaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Aayadda akhirkeeda: walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday iyo waadi naareed, likulli humasatin, mid kasta oo ceebayn badan, lumasatin, oo durid badan. Hamsiga waxaa la yidhaahdaa wixii afka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, yacnii wixii ficil ah ayaa hamsiga loo isticmaalaa. Lamsigana waxaa loo isticmaalaa wixii qowl ah ayaa loo isticmaalaa. Marka waa carabku wax ka duray, hamsiguna waxa weeye waa wixii ficilaho, ama iljabintii ruuxu uu u iljabinayey, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay afcaashii kale oo dadka wax ku duray. Wa qaala nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inna shara annaasi, dadka midka ugu shar badan, mansilatan, boos ahaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, man ruux weeye wadacahu nnaasu, dadku ay ka tageen, itqaa'a fuxshihi, afxumadiisa iyagoo ka baqayay uga tageen. Markuu soo baxo la leeyahy: ma hebel baa? Warkana dhaafi, kan bisinka nagu mooti. Wax kale loogama tegino, ummaddu afxumadiisa iyo dhibta uu u geysanayo darteed bay uga tageen. Nebigu wuxuu leeyahay: inna shara annaasi, dadka waxaa ugu shar badan buu nebigu yidhi, mansilatan, boos ahaan, cinda Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, man ruux baa ugu shar badan wadacahu nnaasu, dadku ay ka tageen, itqaa'a fuxshihi, yacnii afxumadiisa iyagoo ka baqaya. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo Bukhaari ayaa warinaya, fii saxiixii ku warinaya.
Sidoo kale Ibnu Xibbaan, Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, in Allaha alle subxaana wa tacaala yubqidu alfaaxisha albadii. Alle wuxuu u cadhoodaa alfaaxisha, yacnii midka xumaanfalowga ah buu Alle subxaana wa tacaala u cadhoodaa. Faaxishka waxaa la yidhaahdaa almajbuulu cala alfuxshi, midka xumaatadu ay dabeeco u tahay, af iyo adinba iyo dhaqan xumada, yacni midkaa isku darsaday. Albadii'u yacni waa midka carabka dheer, badiigu alladii yatakallamu bima laa faa'idata fiih, waa midka ku hadla waxaan faa'iide lahayn. Culimmada qaarkeed markay sharaxayeen waxay leeyihiin alladii laa xayaa'a fiihi, waa midka aan xishood lahayn, ina sariig aan waxba ka sariigan. In Allaha alle subxaana wa tacaala yubqidu wuu u cadhoodaa alfaaxisha, yacni midka xumaanfalowga buu Alle subxaana wa tacaala u cadhoodaa, albadii'a ee carabka dheer, kaas baa Alle subxaana wa tacaala u cadhoodaa, ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waana xadiis saxiixa oo horeynuu soo faahfaahin. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: cibaad allaah, ina Allaha wadaca alxaraj. Cibaad allah, yaa cibaad allah, addoommadii Ilaahayow, ina Allaha alle subxaana wa tacaala wadaca wuu dejiyey alxaraja, dembigiibuu Alle subxaana wa tacaala iyo culayskiibuu ka dejiyey, min haadihi alumma, ummaddan ayuu ka dejiyey wey, ilaa man iqtarada, midkii goostay mooyaane, cirda akhiihi, walaalkii cirdigiisa iyo sharaftiisa, yacnii wax ka goostay oo sharaftii walaalkii meel kaga dhacay. Fadaalika midkaasi alladii midka weeye xarija, midka halaagsamay weeye, ow halaka, waa isku macne. Nebigu wuxuu yidhi ina Allaha alle subxaana wa tacaala wadaca alxaraja fii hadihi alumma, wixii dembi iyo culaysa ummaddan Alle subxaana wa tacaala waa ka dejiyey. Ayib, ilaa man ruux mooye iqtarada goostay cirda akhiihi, walaalkii sharaftiisa iyo meesha uu ka damqanayo, fadalika aladii xarija, kaasi waa midka yacnii halaagsamay oo halaka, waa midka dhibtu ay ku dhacdo. Xadiiskan sanadkiisa dacfi baa ku jiro, daciifu aljaamicu saqiir 3973 raqamka ah ayaa lagu daciifiyey. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kullu lmuslimi, muslimka dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, xaraam buu ka yahay, cirduhu, sharaftiisa inuu waxyeelo meel kaga dhaco, wa maaluhu, xoolihiisa, yacnii inuu waxyeelo oo xoolihiisii markaa uu xaqdarro ku qaato, iyo wa damuhu, dhiiggiisa. Attaqwa, alla kacabsigu, haahunaa, halkan weeye buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bixasabi imri'in, ruuxu waxaa ugu filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro, inuu liido oo uu quudhsadaa shar ugu filan. Akhrajahu Tirmidi, alimaam Tirmidi baa soo saaray, waxasanahu, waana xadiis saxiixa. Fii saxiixi sunani Tirmidi ayuu Sheekh Naasir ku saxiix yeelay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, almuslimu, ruuxa muslimka ahi, akhulmuslimi, waa muslimka kale walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhdiluhu, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Bixasabi imri'in, ruux waxaa ugu filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro ou Liido, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu Liido ayaa shar ugu filan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhrajahu Muslim. Kibirkana waxaa muqaabil ku ah, maxaa muqaabil ku ah? Tawaaduca iyo ruuxu inuu isdhuldhigo. Waxay ruuxa yacni ka edbinaysaa oo naftiisa ay ka edbinaysaa kibir iyo isla weyni yani inuu la yimaado. In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqi axadun cala axad walaa yafqara axadun cala axad. Soo shalay maynaan soo marin? Shalayna soo mar. Wa qaala tacaala, akhrajahu Muslim, Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku soo saaray. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ina aladiina kuwii yuxibuuna jeclaysanayay baa alla yidhi subxaana wa tacaala, an tashiica alfaaxishatu, faaxishadii iyo xumaatadii inay ku faafto, fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu alla rumeeyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, xanuun kulul ayay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku leeyihiin, iyo waalaakhirati, aakhiro dhexdeeda ku leeyihiin. Hadday Tahay jacaylka uu jeclaysanayo bulshada muslimiinta fuxshigu inuu ku faafo, ama ficil ahaan ha u jeclaysto ama qowl ahaan ha u jeclaystee, ciqaabkaasaa ka ratibmaya. Waxaa soo gelaya kuwan heesaha yacni iyo radiilada iyo aflaamta jinsiga ah iyo qurunkaasoo dhan ummadda ku faafinaya, si ay markaas sinadii ay u faafto oo ummadda dhexdeeda ugu faafto. Wa qaala nebiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimka caydiisu, fusuuqun, waa daaca ka bax. Wa qitaaluhu, dagaalkiisa iyo in lala dagaalamana, kufrun, yacni waa gaalnimo. Kufrigan waxa uu yahay waynu soo tilmaanay. Wa qaala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man ruuxoo laa ya'manu jaaruhu, jaarkiisu aanu ka aamin ahayn, bawaa'iqahu ay shuruurahu, ruuxaan deriskiisu sharkiisa aanu ka badbaadin jannada ma gelayuu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka af iyo adinba deriskaagu waa inuu wanaaggaaga iyo samahaaga, nafcigaaga iyo dheeftaadu ay gaadhaa, dhibtaaduna aanay gaadhin. Lafdigaa Muslim baa iska leh. Wa fii saxiixayni waxaa ku sugan: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay baa nebigu yidhi, laa yu'minu, alla ma rumaynin subxaana wa tacaala, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, Ilaahay baan ku dhaartay alle maanu rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartay alle ma rumaynin. Qiila waxaa leeyahy: man yaa rasuula Allah, waa kuma midka aan Ilaahay rumaynine rasuulka Ilah aad ku dhaaranaysa? Qaala wuxuu yidhi: alladii midka weeye laa ya'manu jaaruhu, deriskiisu aanu aamin ka ahayn oo aanu ka badbaadayn, bawaa'iqahu ay shuruurahu, sharkiisa aanu ka badbaadayn. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari baa fi ladabi almufrad ku wariyey, Imaamu Muslim ayaa isaguna warinaya iyo hayrkii. Wa fii lafdin, riwaayo kaleo calaa shardi saxiixayni, shardiga Bukhaari iyo Muslim ah, waxay ahayd: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada ma galo, cabdun, addoon, addoonkaasoo laa ya'manu jaaruhu, jaarkiisu aanu ka nabadgelayn, yacnii bawaa'iqahu, shuruurahu, sharkiisa aanu ka nabadgelayn. Guryaha qaarkood baa waxaa looga guuraa deris xumaa looga guuraa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa deggan kuwa aan lala dersi karin baa deggan. Farta fa idaa ushiira fi lasaabici falaa tacuduuh. Mar haddii faraha lagugu fiiqo oo khayr darro, shuhadaa'ullaahi fi lardi, markhaatiyadii Alle ay xumaan ay kugu qiraan, xaaladaadu waa khatar wa. Wa qaala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, yacnii mid rumaynaya, billaahi, Alle subxaana wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, Alle iyo maalinka qiyaamada ruuxii rumaysani, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yaanu dhibin. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin limuslim, riwaayo kaloo Imaam Muslim warinaya waxay ahayd: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, yacnii mid rumaynaya, billaahi, Alle subxaana wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha u wanaag sameeyo, deriskiisa ha u ixsaan iyo wanaag sameeyo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya. Wa can ilacmash waxaa laga wariyey, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Abi Yaxya mawla Jacdata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra waxaan ka maqlay, radia allaahu canhu, yaquulu isagoo leh: qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, inna fulaanata, heblaayo, tusalli leyla, habeenkii bay tukataa, wa tasuumu nahaara, maalinkiina way soontaa, wa fii lisaaniha, carabkeeda dhexdeeda waxaa ku sugan shay-un shay, shaygaasoo yu'dii jiiraanahaa, deriskeeda dhibaya, yacnii saliidatun, deriskeeday ku diran tahay oo deriskeedaa lagu saliday wax. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allah aleyh wasalam: laa khayra fiiha, yacnii wax khayra male buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, hiya fi nnaari, naarta ayay ahaatay buu nebigu yidhi sala allah aleyh wasalam. Marka cibaadadeedii iyo soonkeedii iyo salaaddeedii marka la barbar dhigay aflagaadadii iyo dhibtii ay deriskeeda u geysanaysay, baa waxay muqaabilkeeda ku mutaysatay inay naar gasho ayay ku mutaysatay. Inuu qofku marka is ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Saxaxahu alxaakim, Xaakim baa saxiix yeelay. Sidoo kale saxaxahu Shucayb alarnauud wa saxaxahu alalbaniyu raximah allahu tacala fi saxiixa raqamka 190. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: udkuruu, sheega, maxaasina mowtaakum, kuwiinna dhintay maxaasintoodiiyo wanaaggooda sheega, Wakufuu, ka joogsada, can musaawiihim, xumaatadoodii iyo ceebahoodiina ka joogsada, waxba ha ka sheegina. Xadiiskan sanadkiisa saxaxahu alxaakim, laakiin dacfi baa ku jiro fii daciifi aljaamici asaqiir 739 raqamka. Xaakimna tasaahul baa lagu yaqaanaa. Wa kam bihi tasaahulun xataa warad, yacni waa tii Suyuudi uu lahaa badana tasaahul fara badan oo uu sameeyey ilaa uu soo aroray, yacni mawduucun wa manaakiirun yurad, axaadiis mawduuca iyo manaakiir lagu radiyey. Wa can Abi Darin radia allaahu canhu, Abu Dar waxaa laga wariyey annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebiga wuxuu ka maqlay isagoo leh: man dacaa rajulan, nin ruuxii ugu yeedha, bilkufri, gaalnimo, oo yidhaahda yaa hebel waa gaal, oo amase qaala yidhaahdaa caduwa Allaahi, yacni cadowgii Ilaahayow, yaa caduw allaah, oo walaysa kadalika, isaguna aanu sidaa ahayn, ilaa rajaca calayhi, ilaa rajaca, way ku laabataa gaalnimadii, calayhi ay calaa qaa'ilihaa, midkii yidhi bay ku laabataa. Gaalnimadii meel ma istaagaysee, ruuxan gaalnimada lagu sheegay ama isagii bay ku dhici hadduu gaalnimada uu mutaystay, ama waxa weeye kii yidhi bay dib ugu noqonaysaa. Axaadiistan hore marka ay culimmadu sharaxayaan dadka dhintay wanaaggooda uun sheegoo xumaatadooda ha sheegina, dhowr qaybood baa loo qaybinaya. Haddii ruuxa wanaag iyo ixsaan lagu yaqaanay oo waxuun ceeba oo iyo simbiririxasho ka dhacday adigu aad og tahay, inaad sheegto xan bay noqonaysaa, ma bannaano. Haddiise ruuxu uu ahaa mid macaasida la jahra oo faasiqa, inaad sheegto waxay noqonaysaa min baabi nasiixa, oo waa la sheegayaa si ummadda looga digo. Hadduu bidcoole ahaana waa la sheegi, waxaa la leeyahay yani wuxuu ku ibtilaysnaa bidcadaasuu ku ibtilaysnaa, si ummadda loogaga digo. Waxay u deliishadaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la soo mariyey jinaasaa la soo mariyey, fa asnaw calayha khayran, markaasay khayr ku ammaaneen. Nebigu wuxuu yidhi wajabat. Jinaaso kalea la soo mariyey, fa asnaw calayha sharan, shar bay ku tilmaameen. Nebigu wuxuu yidhi wajabat. Waxaa la yidhi maxaa u waajibtay? Wuxuu yidhi kii hore wanaag baad ku ammaanteenoo jannaa u waajibtay, antum shuhadaa'u llaahi fi lardi, kanna waxaad ku ammaanteen yacni shar baad ku sheegteenoo naar baa u waajibtay, idinkuna markhaatiyaashii Ilaahay ee arladaa tihiin. Muttafaqun caleyh. Qaybahaasaa marka loo qaybiya. Safwaan ibni Camar waxaa laga wariyey can Raashid ibni Sacdin wabni Jubayrin can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi lamaa curija biya, yacnii markii lay korsiiyee layla fuulay samada, markii lay fuushiyey, marartu waxaan soo maray biqowmin, qoom baan soo maray, lahum adfaarun, cidya leh, qoom cidyo dhaadheer leh, cidyahaasoo min nuxaasin, maar ka ahaaday, cidyo maar ah ayay leeyihiin. Yakhmishuuna, xaalay ku jeexayaan oo ku dildillaacinayaan, wujuuhahum, wejiyaashooda, iyo wa suduurahum, laabahooday ku jeexjeexayaan oo ku dillaacinayaan. Faqultu waxaan idhi man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriilow kuwani waa ayo, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi alladiina kuwee yaakuluuna cunayey luxuuma annaasi, dadka hilibkooday cunayeen, wayaqacuuna waxayna ku dhacayeen fii acraadihim, sharaftooda iyo cirdigooda iyo meesha ay ka damqanayaan bay ku dhacayeen, wax ka sheegayeen. Abaal waxaa looga dhigay inay laabtoodii iyo muuqaalka suurada bini aadamka meesha ugu wanaagsani waa wejiga, wejigoodii inay dildilaaciyaan, maadaama dadka sharaftooda iyo wejigooda ay dhaawacayeen wax u geysanayeen, lianna aljasaa'u min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan, sidaad u shaqaysuun baa lagu abaalmarinaya. Waana xadiis saxiixa oo Imaamu Axmed ayaa fi lmusnad ku warinaya, Abu Daa'uudna yani fii sunan buu ku warinayaa, Dabaraani fi lawsad yani ayuu ku warinayaa, Adiyaa'a Almaqdasi isaguna wuxuu ku warinaya fi lmukhtaara, waana xadiis saxiixa. Saxiixada ayaa Albani uu ku warinayaa raqamka 533. Wa qaala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi inna min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli, ninku inuu caayo, waalidayhi, labadiisa waalid inuu caayaa ka mid ah. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, Wahal yashtimu arajulu, oo ninku macaayaya, waalidayhi, labadiisa waalid? Qariib bay ku tahay marka. Hadda kuwa caaya iyo kuwa gacan qaadaba waa la arkaaye, yacnii markaa saxaabadu way qariibsanayeen. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Yasubu, wuxuu caayayaa, aba arajuli, yacnii nin kale aabbihii buu caayaya. Fa yasubu, markaasuu kii kalena caayayaa, abaahu, aabbihii buu caayaya. Wa yasubu, wuxuu caayayaa, ummahu, hooyadii, nin kale hooyadii buu caayaya. Fa yasubu, kii kalena wuxuu caayayaa, ummahu, hooyadii buu caayaya. Marka hooyadii iyo aabbihii in la caayo, caydaa waxaa sabab ugu noqday oo u soo jiiday maxay? Asagaa sabab ugu noqday. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd: inna min akbari alkabaa'iri, dembiyada kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a, an yalcana arajulu, ninku inuu lacnado, waalidayhi, labadiisa waalid inuu lacnado. Qiila waxa la: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, kayfa yalcanu arajulu, ninku sideebuu u nacdalayaa, waalidayhi, labadiisa waalid? Qaala wuxuu idhi: yasubu aba arajuli, nin aabbihii buu caayi, fa yasubu abaahu, markaasuu aabbihii caayi. Wa yasubu ummahu, hooyadii buu caayi, fa yasubu, markaasuu kii kalena caayi, ummahu, hooyadii buu caayaya. Ninkan wax caayaya hooyadii buu isaguna caayayaa. Waynanu soo marno, lafdigan Bukhaari baa iskale fii saxiixi. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yarmi, yaanu ganin, rajulu nin, rajulan, nin kale yaanu ku tuurin, bilfusuuqi, faasiqnimo, aw ilkufri, ama gaalnimo yaanu ku tuurin, ilaa hadduu ku tuuro irtaddat, way ku soo laabanaysaa kii gaalnimada tuuray, calayhi, dushiisay ku soo laabanaysaa. In lam yakun, haddaanu ahayn, saaxibuhu, saaxiibkii, yacnii ruuxuu gaalnimada ku tuurayay, kadaalika, sidaas haddaanu ahayn oo gaal isagoo aanu gaal ahayn. Rawaahu albukhaariyu baa warinaya. Wa qaala nebiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tasubu alamwaat, kuwa dhintay ha caayina, fa innahum iyagu qad afdow, waxay la kulmeen, ilaa maa qadimuu, wixii ay horumarsadeen iyo camalkoodii bay la kulmeen, ha caayina buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, baabu maa yunhaa can sabi alamwaat, min xadiisi Caaisha. Alkabiiratu alxaadiyatu waalkhamsuun, kabiirada 51aad waxa weeye adiyatu awliyaa'i illaah, awliyada Ilaahay in la dhibo, awliyaa illaahi tacaala, alle subxaana wa tacaala awliyadiisa in la dhibo, iyo wa mucaadaatuhum, yacnii in la colaadiyo, lala colloobo waxa ka ratimaya. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yu'duuna allaha warasuulah, kuwa alle iyo rasuulkiisa dhibaya, lacanahum allaahu, alle ayaa lacnaday, fi dunya, adduunyada, iyo waalaakhirati, aakhiro, wa acadda lahum, wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab oo muhiinan, ihaaneeya. Aayaddaa nuskhooyinka qaarkood baa qoraya, nuskhooyinka qaarkoodna waxay ka bilaabayaan aayadda labaad. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina, kuwii, yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta dhibayey, mu'miniinta ragga, iyo waalmu'minaati, mu'minaadka dumarka, bikayri maktasabuu, waxaanay kasban ku dhibayey, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen oo ay qaateen, buhtaanan, been abuur, iyo wa isman mubiinan, iyo dembi cad. Awliyada Ilaahay waa ayo? Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alaa ina awliyaa'a allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qof kastoo laba sifo laga helo waa weli awliyada Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Alla kacabsi iyo iimaan ruuxii laga helo, ama qof weyn ha ahaado, ama mid yar ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, yani ama culimo ha ahaado, yacni qof kasta oo sifooyinka iyo tilmaanta laga helo waa weli awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid. Wa qaala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: yaquulu allahu tacaala, alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, waa xadiis alqudsi: man caadaa, ruuxii colaadiya, weliyan, weli oo lii aniga ii sugnaaday ruuxii colaadiya, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal, inaan dagaal la gelayo, ha ogaado weli kayga ah ruuxii colaadiya. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay ribada iyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay inuu qofka yacni uu dagaal la gelayo qofka ribada cuno. Tanna waa Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala: man caadaa, ruuxii colaadiya, weliyan, weli oo lii aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, waana xadiis saxiixa.
Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd, faqad baarasanii, wuxuu iigu soo banbaxay, bilmuxaarabati, dagaal buu iigu soo banbaxay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa ruux Alle bannaanka u soo istaagoo yidhi Allaan la dagaalamaya, ruuxa awliyada Ilaahay subxana wa tacala ay ka badbaadi weydeen. Imaamu Abu Xaniifa raximah allahu tacaala xadiiskan marka a'immadu ay fasirayeen wuxuu yidhi: in lam yakun ilfuqahaa'u awliyaa'u allah falaysa lilaahi waliyun. Haddii fuqahada iyo dadka Ilaahay diinta uu fahansiiyaa culimmada aanay weli ahayn, Ilaahay weliba marka ma leh. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: in lam yakun ilfuqahaa'u, haddaanay fuqahadu ahayn, awliyaa'u ullaahi fi alaakhira, awliyadii Ilaahay aakhiro haddaanay ahayn, yacnii maa laysa lilaahi min waliyin, Alle subxaana wa tacaala wax weliya uma sugnaan. Cikrima mowla bni Cabbaas isaguna markuu fasiraya wuxuu yidhi: iyaakum an tu'duu, waxaad iska ilaalisaan inaad dhibtaan, axadan min alculamaa, ruux culimmada ka mida inaad dhibtaan iska ilaaliya. Markaasaa hadalkii buu sii wado, wuxuu yidhi: fa ina man aadaa caaliman faqad aadaa rasuula allah. Ruux caalima oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan oo laga yaabo intuu diinta iyo manhajkan uu faafinayay inuu ku ciraystay, nebigu wuxuu leeyahay marka Cikrima, yacni ruuxii caayaa wuxuu dhibay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh buu dhibay. Imaam Axmed iyo Xaakimna waxay warinayaan inuu nebigu yidhi: laysa mina, naga mid maaha, man lam yujilla kabiirana wayarxam saqiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Naga mid maaha ruuxayaga weyn midkaan weynayn, ruuxa weyn qadarinayo weynayn buu kaa mudan yahay. Wayarxam saqiiranaa, kaayaga yarna aanu naxariisan, ka yarna waxaa mulaa'im u ah naxariista. Wayacrif licaalimina xaqahu, caalimkayagana xaqiisa aan garan, naga mid maaha buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis saxiixa, Saxiix Aljaamic Saqiir ayuu Sheekh Naasir xadiiska uu ku saxiix yeelay. Wa fi lxadiisi, xadiiskii waxaa ku sugnaa: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, in kunta haddaad tahay aqdabtahu mid ka cadhaysiiyey, laqad aqdabta, waxaad ka cadhaysiisay, rabbaka, rabbigaabaad ka cadhaysiisay. Yacni wuxuu u jeedaa fuqaraa'a almuhaajiriin, fuqaradii muhaajiriinta. Xadiiska Imaamu Muslim baa warinaya fii saxiixi oo qisuu leeyahay. Abu Sufyaan baa wuxuu soo maray Suhayb iyo Bilaal iyo haddii Salmaan iyo raggii Maka ay ku ciqaabi jireenee mawaalida ahaa ayuu soo maray Abu Sufyaan oo aan weli Islaam ahayn. Markaase waxay yidhaahdeen: maa akhadat suyuufullaahi min caduwi illaahi ma akhadahaa, seefihii Ilaahay, cadowgii Ilaahay meeshii ay ka mudnayd kuma dhicin. Mar haddii Abu Sufyaanba uu nool yahayo maanta saa uu noo dhex maray. Abubakar baa marka wuxuu ku yidhi: waylakum ataquuluuna lisayidi Quraysh, war ma odaygii Quraysheed baad waxaa ku leedihi? Kelmaddaasaa la ilaalinaya. Odayga Quraysheed isagaa odayso ah. Nimankan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyo, ku sharfay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: yaa Abaa Bakarin, Abaabakarow, in kunta aqdabtahum, haddaad tahay mid ka cadhaysiiyey, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaabaad ka cadhaysiisay. Maxaa yeele waa awliyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Abubakar waa soo orday, markaasuu wuxuu yidhi: aqdabtukum, ma idinka cadhaysiiyey, yaa ikhwataa, walaalayaal, miyaan idinka cadhaysiiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, yakfir allaahu laka, Ilaahay kuu dambi dhaaf, nagamaad cadhaysiin. Alkabiiratu alhaaniyatu waalkhamsuun, kabiirada 52aad waxa weeye isbaalu lisaari, hoosguntiga ama marada ruuxu uu sito oo uu raariciyo oo uu dhulka jiido, tacasusan, kibir isagoo u jiidaya, iyo wa naxwuhu, kibir iyo wixii la mida iyo xarago isagoo u jiidaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, arlada dhexdeeda, maraxan, xaalaa tahay mid isqaadqaadayo kibraya. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa asfala min alkacbayni, labada canqow wixii ka hooseeya oo min alisaari, hoos guntigiiya, fa fi naari, naarta ayay ahaadeen buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay odhan jireen waa xaalkii oo lagu magacaabay yacni bismi maa jaawarahu, macnaha maradan waxaa la cadaabayaa marada maahee, waa jidhkii marada la gaadhsiiyey baa la cadaabayaa.
Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya, yacni maa asfala min alkacbayni fa huwa fi nnaar. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yanduru allaahu, alle fiirin maayo subxaana wa tacaala, il naxariiseed ku fiirin maayo, ilaa man ruuxoo jara jiiday isaarahu hoosguntigiisa badaran kibir u jiiday, Ilaahay fiirin maayo subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayh. Wa qaala sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaasatun saddex, laa yanduru allaahu ilayhim, Ilaahay xaggooda fiirin maayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, walaa yusakiihim, mana dahirayo, dunuubtoodii kama nadiifinayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, xanuun kulul. Almusbilu, midka maradiisa raariciyee jiida, iyo walmannaanu, midka gallad sheegadka badan, gacanta iyo bini aadamka wixii ka gaadha ee dheef ah ayuunbuu ugu gallad sheeganaya, iyo walmunfiqu, midka nafaqeeya, silcatahu, alaabtiisa iyo badeecadiisa, bilxalifi alkaadibi, dhaar beena yacni midka ku nafaqeeya. Xadiiskan Imaam Muslim baa warinaya, horuna inoogu soo hormara. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: baynamaa goor oo rajulun nin yamshi uu soconayo fii xullatin, isku joog. Xullada waxaa la yidhaha bedlad ama isku joog, laba shay oo kastoo isku nuuca, laba go' oo isku midaba haddaad qaadato, yacnii khamiis iyo shay kaloo la mida haddaad qaadato, surwaal iyo shaadh haddaad qaadato isku nuuca, laba shay oo kastoo isku nuuca. Annaga Soomaali ahaan bedlad ama xullad ama isku joog baynu nahay. Fii xullatin, isku joog ama bedlad, taasoo tucjibuhu ay cajab gelisay nafsuhu, nafsadiisa. Markuu labistay oo isku jooggii qaatay, naftiisii baa cajab gelisay, hareeruhuu fiirfiiriyay, waa isla qurux badnaado. Kaasoo murajilun ra'sahu, yacnii madaxiisa shanlaynaya, yakhtaalu xaragoonaya, fii mishyatihi, qaab socodkiisana. Mishyadu waa yacni ismu hay'a. Yakhtaalu xaragoonaya, fii mishyatihi, qaab socodkiisana xaragoonaya. Id waqti khasafa allaahu bihi, Ilaahay uu la gooyey, alarda, dhulka uu la gooyey, fa huwa isagu yatajaljalu, mid isgedgedinaya weeye, fiiha, arlada gudaheeda, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaama laga gaaro. Maxaa isu qaadqaadi? Dhulkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuurtay. Waxaa lagaa rabaa wacibaadu araxmaani yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Yacni tallaabo dhulka ku jeexjeexi maysid, buurahana dherar ku gaadhi maysid, bini aadan daciif oo tabar daran baata. Caawa haddii gowska lagaa qabto, yaa rabbi, yaa rabbi baad Ilaahay waagu hadduu ii baryaad ku biiraysa. Haddii calool lagaa qabto, xubin jidhkaaga ka mid a haddii la qabto, inta kale o dhan ma seexanayso. Dayib, muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa can Cabdilaahi bni Cumar radi allaahu canhuma waxaa laga wariyey, can inabiy sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi: alisbaalu fil isaari, isbaalkii wuxuu ahaaday fil isaari, hoos guntiga iyo macawistu isbaalku gala, iyo walqamiisa, qamiiska ayuu galaa, iyo walcimaamati, cimaamadda ayuu galaa. Man jara, ruuxii jiida, minhaa xaaluu ka mid yahay, yacnii dharkaa la soo sheegay uu ka mid yahay, shay-an shay, khuyalaa'a, kibir u jiida, lam yandur illaahu, Ilaahay ma fiiriyo, ilayhi xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame alle ma fiiriyo. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, waana xadiis yani xasan ah, waa xadiis xasana. Saxaxu Alalbaaniyu raximah llahu tacaala fii saxiixi Sunan Ibni Maaja 3576, Mishkaat lmasaabiixna 4222 raqamka. Waxay culimmadu marka ka warramaan, waa garanay macawistii ama hoosguntigii ama qamiiskii aad sidatay inuu isbaalku uu galo, laakiin cimaamadda isbaalkeedu muxuu noqonaya? Cimaamadda isbaalkeedu waxay yidhaahdeen, xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu Fatxulbaariga ku leeyahay mujalladka 10aad 262 wuxuu ku leeyahay, waxaa weeye wixii caadada iyo curfiga, yacni qaabkii cimaamadda loo xidhan jiray wixii khilaafsan baa waxay noqonaysaa isbaal noqonaysa. Xaggee waxa loo celinaya? Alcurfu waalcaadatu muxakama, alcaadatu muxakama Baa qawaacidda culimmadu ay isku waafaqday ka mid ah. Yacni waxay yidhaahdaan kullu shayin lam yuxadid ishaaricu xaddahu yurjacu ilayhi fi alcurfi waalcaada ayaa loo celiyay. Ayb, marka haddii ay badhida tagto, waxaa weeye waa isbaal, waa isbaal, waxay khilaafsan tahay curfigii iyo wixii la yaqaanay bay khilaafsan tahay. Culimmada qaarkeedna waxay leeyihiin intan cimaamadda ku saabsan waa siyaado uu la yimi ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad ayaa la yimi, oo fiihi maqaal uu ku jiro. Siyaadadiisana ninkaa noocaas oo kale ah waa caabidun saduuqun lahu awhaam rubamaa wahima, marka inuu ku gefay baa dhici karta. Ninka yacni saduuqa ana axkaam inuu la gooni noqdo uu la tafarudo lagama aqbalo. Culamada qaarkeedna saas bay leeyihin. Adigu marka murtida iyo khulaasada iyo gabagabadu waxay noqonaysaa warka wixii curfiga khilaafsan, cimaamadda qaabkii curfiga wax khilaafsan haddaad u xidhato, isbaalkii wuu gelaa. Wanasaa'iyu baa warinaya biisnaadin saxiixin buu ku warinaya. Waxaa imaan karto xadiiskani marka uu ka jawaabaya, dad badan baa marada markay sii daayaan waxay yidhaahdaan, anugu sheekh kibir uma jeedo, anugu sheekh kibir uma jeedee, maradayda waa iska libistayoo waa libisaan iska caadaysto, kibir uma jeedo. Inaad canqowga aad ka hoosaysiiso lafteedaaba kibir ah, ayadaaba kibir ah. Xadiiskanana caddaynaya. Wa qaala Jaabir ibnu Sulaym wuxuu yidhi, qaala liya rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu igu yidhi, iyaaka iska ilaali wa isbaala alisaari, hoos guntiga ama marada inaad yacni jiiddo iska ilaali, fa innahaa min almakhiilati, isbaalkaasi kibirkuu ka mid yahay. Wa ina allaha allana subxaana wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, almakhiilata, kibirka iyo isqaadqaadka alle subxaana wa tacaala ma jecla. Saxaxahu Tirmidi. Xadiiskana marka nas wuxuu ku yahay ku cad yahay, haddaadba maradaada aad ka hoosaysiiso, canqowga aad ka hoosaysiiso, inay ku gashay khaslo kibir ah. Oo maxaa marada loo jiidaa? Annaga Soomaalida markaan qofka aan tilmaamayno inuu xaragoonayo waxaan odhan jirnay xaragada shulluhuu dhigayaa baan odhan jirnay. Shulluhuu dhigaya waxa weeye canqowgiibuu ka hoosaysiiyey, soo maa? Canqowgiibuu ka hoosaysiiyey wa. Marka waxaa Ibnu Cusaymiin raximah allahu tacaala uu leeyahay, hadduu isbaalkii iyo maradii la jiidayey uu kibir ku daro, waa kabiiro yacni markaa laba jibaaran oo cuquubo leh. Haddaanu kibir ku darin oo yacni kibir aanu ku jirin, laakiin isbaalkii uu sameeyana iyaduna waa kabiiro, laakiin dembigii baa marna laba jibaaran, marna waxa weeye waa kabiira. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, baynamaa goor oo rajulu nin yusallii uu tukanayo musbilan isaarahu, hoos guntigiisa isagoo raariciyey, qaala lahu rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi ninkii, idhab tag oo fatawada'a, weyse qaado, soo weyse qaado. War salaad lahayn hor soo weyse qaada lagu yidhi. Fadahaba waa tegey, fatawada'a, waa soo weyse qaata. Uma jaa'a waa yimi, faqaala nebigu wuxuu yidhi, idhab tagoo fatawada'a, soo weyse qaado. Faqaala lahu rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi nebiga, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay ow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo amartahu aad u fartay an yatawada'a, inuu soo weyse qaato, uma sakata, waa ka aamusay, canhu xaggiisa. Ninkii nebigu uma jawaabin. Mar dambe marka u sheego, qaala wuxuu yidhi, innahu isagu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada, walxaal huwa isaguna musbilun isaarahu, maradiisa uu raariciyey oo uu jiiday buu tukanayay. Wa ina allaha alle subxaana wa tacaala allana laa yaqbalu, ma aqbalo, salaata rajuli, nin salaaddii, musbilin isaarahu, maradiisa nin jiiday salaaddiisa alla ma aqbalo. Xadiiskan hadduu sugnaan lahaa xaaladdu khatar bay noqon lahayd. Rag badan oo saraawiil dhaadheer lagamaba aqbaleenba, salaad lagagama aqbaleen, laakiin xadiisku waa daciif. Rawaahu Abu Daa'uud wa huwa calaa shardi Muslimin in sha allahu tacaala, waana daciifo daciifu Abi Daa'uud raqamka 96, daciifu aljaamic saqiir 678 raqamka ah ayaa lagu daciifiyey. Kan waa daciif. Xadiisku hadduu daciif noqdana axkaam lagu dhisi maayo, xukun sharciya lagu dhisi maayo. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, man jara, ruuxii jiida, thawbahu, maradiisa, khuyalaa'a, kibir ruuxii u jiida, laa yanduru allaahu, alle fiirin maayo, ilayhi xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, Inna isaarii, hoosguntigayga, yastarkhii wuu raaracsamaa, yastarkhii wuu raaracsamaa, ilaa an atacaahadahu, inaan booqbooqdo oo ka warhayo oo ilaaliyo mooyaane. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: innaka adigu lasta ma tihid miman ruuxoo yafcaluhu u samaynaya khuyalaa'a, kibir miduu samaynaya adigu ma tihid. Rawaahu Albukhaari. Xadiiskana marka dadka qaarkood deliishadaano waxay yidhahaan anigu kibir u samayn maayo xadiiska Abubakar. Saddex jawaabood baa marka lagaga jawaabayaayo. Horta Abubakar inaanu kibir u samaynayn nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi baa ogaa, ee adigu Abubakar miyaa tahay? Maya. Qodobka labaad ee lagaga jawaabaya waxa weeye inaad maradaada meeshii sharcigu uu kuugu talagalay aad ka hoosaysiiso ayadaaba kibir ah. Ayib, qodobka saddexaadna waxa weeye nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: isratu lmu'mini ilaa insaafi saaqayhi. Marada mu'minka waxa weeye waa labadiisa dhudhun bartankeeda ayuu yidhi. Haddaad mu'min tahay marka alla hoggaansan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka Ilaahay wax ma u ogoshahay? Haa, Ilaahay baa ku faray, Ilahay u hoggaansan bes, dood kale ma jirto. Ilaahay iyo Alle iyo rasuulkiisa sharciga iyo hoggaansanka waad u ogoshahay, soo maaha? Saasay ku fareen, u hoggaansan. Marka wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: isratu lmu'mini, ruuxa mu'minka ah, yacnii hoosguntigiisu, ilaa insaafi saaqayhi, labadiisa dhudhun barhtankoodu ahaaday. Saxiixuljaamicu saqiir ayuu Sheekh Naasir raximah llahu tacala uu ku saxiix yeelay raqamka 921. Wa qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: isratu lmuslimi, ruuxa muslimka ah, yacnii isaarkiisa iyo dharkiisa iyo hoosguntigiisu, ilaa nisfi saaqi, yacnii dhudhunkiisa bartankiisu ahaaday. Walaa xaraja, dhib ma leh, walaa junaaxa, dembi ma leh, fii maa baynahu, inta isaga u dhaxaysa, iyo wa bayna alkacbayni, labada canqow inta u dhaxaysa. Yacnii hadduu dhudhunka gaadhsiiyo waa sidii fiicnayd, hadduu dhudhunka ka sii hoosaysiiyo canqowga uu gaadhsiiyana waa makaanuljawaas, waa meeshii bannaanayd. Amaa darajada saddexaadoo canqowga inuu ka hoosaysiiyaa ayada markaa ma bannaano, ayada markaas ma bannaano. Nebigu wuxuu leeyahay: maa kaana, wixii ahaaday, asfala min alkacbayni, labada canqow ama labada anqow wixii ka hooseeya, fa huwa fi naari, naarta ayuu ahaaday. Man jara, ruuxii jiida, isaarahu, hoosguntigiisa, badaran, kibir ruuxii u jiida, lam yandur illaahu, alle fiirin maayo, ilayhi, xaggiisa. Rawaahu Abu Daa'uud baa warinaya biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku warinayaa. Saxiixu Sunani Abi Daa'uud ayuu ku saxiix yeelay sheekhu. Wa qaala Ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, calaa rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam baan soo maray, wa fii isaarii, hoos guntigayguna yacnii waxaa ku sugan istirkhaa'un, raaracsan, inuu hoosu dhacay baa ku sugan. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, irfac isaaraka, Cabdulaahiyow, maradaada kor u qaad. Fa rafactuhu, kor baan u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: sid, siyaadii, haddana kor u qaad. Fa sidtu, waan siyaadiyey. Famaa siltu, kama suulin, ataxaraaha, inaan ku dadaalayo maradii, bacdu, intaa ka gadaal. Haddee saxaabadana waxaa lagu yaqaanay nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayh hadduu qowl wax u sheego ama ficil uu amro nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayhi, way u hoggaansamayeen cala alra'si waalcayn, muran kama keenayn. Qofka Soomaaliga wuxuu ka odhanaya markaad xadiiska u sheegto oo tiraa xadiiskaasi waa saxiix oo masalada xadiis baa ku sugan, wuxuu ka odhanaya: "Sheekh, may naga hubtaa? Oo sheekh muxuu u jeedaa xadiisku? Haddii armaanu saa u jeedin." War buu sii daldalaya. Dhaqanka mu'minka waxaa weeye idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Marba haddii lagu yidhi Ilaahay baa sidaa yidhi, u hoggaansan. Mar haddii lagu yidhi rasuulkaa sidaa yidhi, xadiiskuna waa sugan yahay, inaad u hoggaansantaa lagaa rabaa. Caqligaaga xagga gee. Cabdullahi bni Cumar wuxuu odhan jiray: ijcal ara'ayta bilyaman, ara'ayta hadday saa noqoto, hadday saa noqoto, Yaman gee ayuu odhan jiray. Imaamu Muslim baa fii saxiixii warinaya, ku warinaya xadiiska. Shiikhu marka baab kasta sidii aynu caadada uga baranay wuu inoo khulaasaynaya. Wuxuu leeyahay: wa kullu man, mid dhammaantii oo ittakhada, samaystay, Farajiyatin, farajiye samaystay. Farajiyadu waxa weeye waa khamiis weyn oo gacmihiisuna ay ballaadhan yihiinoo holof holof yihiin, luguhuna yacnii xagga hoosena u ballaadhan iyo dhinacyada, gadaalna ka furan, halkaa dhabarka ah yacni ka furan, oo Masaarida iyo nimankan Suuriyaanka iyo Shaamiyiinta iyo ay qaataan. Wa kullu man, mid kastoo dhammaantii, ittakhada samaystay farajiyatin, yacni khamiiska waasaca, farajiyadaasoo takaadu sigaysa an tamusa alarda, dhulka inay taabato, dhulka hadaafaysa, baalkan aad nimankan Ashariyiinta iyo ku aragtaan waay, oo amase jubbatan, jaakeed, jaakad weyn oo dhulka hadaafaysa, oo amase saraawiila, saraawiil yacni oo khafaajiyatan, khufaajiyatan, yacni markaa waasaca, surwaal waasaca oo dhulka jiitamaya ruuxii samaysta, oo amase saraawiila, saraawiil oo khafaajiyatan, yacni markaa waasac oo dhulka jiitamaya, fa huwa kaasi daakhilun, wuxuu soo gelayaa fi lwaciidi almadkuur, filwaciidi, waciidkiibuu soo gelayaa, almadkuuri ee la soo sheegay. Nas'alu allaha alcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Alle inuu samatabax iyo badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo oo Alle uuna badbaadiyaan Alle weydiisanaynaa. Alkabiiratu alhaalisatu walkhamsuun, kabiirada 53aad waa libaasu alxariiri, dharka xariirta ah inay raggii labistaan, iyo wadahabi, dahabkii, dahabka iyo xariirta xidhashadeedii weeye, lirajuli, yacnii ninku inuu labisto xidho, inay dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir ay tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walibaasu taqwa dalika khayr. Markii dharkii lasoo tilmaamay, yacnii dusha laga qaadanaya bini aadamku uu xidhanayay, baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dharka cabsida ayaa ka khayr badan dharkan dusha laga xidhanayo. Wa qaala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man labisa alxariira, xariirta ruuxii labistee xidha, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ku xidha, lam yalbashu, ma xidho, fi laakhirati, aakhiro kuma xidho. Muttafaqun calayh. Qaacida min qawaacid alfiqi baa waxay tahay: man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Muttafaqun calayhi. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa labistaa, fi dunya, adduunyada waxaa ku xidha, man laa khalaaqa lahu, ay man laa nasiiba lahu, ruuxaan aakhiro nasiib ku lahayn. Man laa khalaaqa lahu, man laa nasiiba lahu, ruuxaan nasiib ku lahayn, fi laakhirati, aakhiro aan ku lahayn. Rawaahu Albukhaari. Wa qaala sala allah aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: xurima, waxaa laga xarimay, libaasu dahabi, dahabka xidhashadiisa, iyo walxariiri, xariirta xidhashadeedii waxaa laga xarimay, calaa dukuuri ummatii, ummadayda labkeeda laga xarimay. Wa uxilla, waxaa loo xalaaleeyey, liinaasihim, dhadigooda loo xalaaleeyey, dumarkooda. Saxaxahu alimaamu Tirmidi baa fii jaamicihi ku saxiix yeelay. Saxiixuljaamici Saqiir baa Sheekh Naasirna uu ku saxiix yeelay 3137 raqamka. Irwaa lqaliilkana wuxuu ku saxiix yeelay 277. Wa qaala Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu yidhi: nahaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu naga reebay saxaabada haddaanu nahay, an nashraba, inaannu ku cabno, fii aaniyati dahabi, weelka dahabka, iyo walfidati, fidadii inaannu ku cabno, wa an naakula fiiha, inaannu wax ku cunnana waa naga reebay, wa can lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeediina waa naga reebay, iyo wadiibaaji. Diibaajku waa xariirta nooceeda adag, waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Wa an najlisa calayhi, xariirtii inaannu ku dul fadhiisannana waa naga reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Rawaahu Albukhaari baa warinaya. Wa qaala wuxuu yidhi: man shariba, ruuxii cabba, fii aaniyati dahabi waalfidati, weelka fidada iyo dahabka ruuxii ku cabba, innamaa yujarjiru, yacnii wuxuu ku qurjucqurjucsiinayaa, fii badnihi, calooshiisa, naara jahannama, naarta jahannama ayuu ku qurjucqurjucsiinayaa. Muttafaqun calayh. Sawdka qofku markuu wax cabbayo, jarjaradu waa sawdka qofku markuu wax cabbayo ka yeedha, qucda ka yeedhaysa. Marka calooshiisa wuxuu gelinayaabaa macnuhu noqonaya jahannamuu gelinaya. Wa habata, waxaa sugnaaday nebiga sal allah aleh wasalam ka sugnaaday, annahu rakhasa, inuu ruqseeyo oo oggolaaday, fil xariiri, xariirtii inuu u oggolaaday, lilxikati, cadhadii, ruuxii cadhada qabay ama hablabaaska ama isnidaamis waxaa tidhaahdaba, yacnii ruuxii qabay inuu xariir daawo ahaan u xidho ayuu oggolaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Wa fii miqdaari arbaci asaabicin, afar farood wax leegna haddii maradii lagu karo, qidco yar iyo gobol yaroo xariira wax afar farood leeg lagu karo, yacni markaa iyadana waa oggolaaday. Adilaa ku suganoo saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiisi Anas ibni Maalik, nebigu rakhasa licabdiraxmaan ibni Cawf wa Zubayr, wuxuu u ruqseeye u oggolaaday fii qamiisin min alxariiri min xikatin kaanat fiiha, kaanat bihimaa. Nebigu wuxuu u oggolaaday Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam buu wuxuu u oggolaaday inay xariirta ay xidhaan cadho yacni markaa ku dhacday darteed. Afar farood ama laba farood ama saddex farood wax leegoo mara ku karan in la oggolaadayna iyadana waxaa loo deliishanaya xadiiska Cumar ibnu Khadaab ee fii saxiixayn, nahaa nabiyullaahi sal alla aleh wasalam can lubsi alxariiri ilaa mawdica isbicayni aw alaain aw arbacin. Baabkii buu marka khulaasaynaya, wuxuu yidhi: wa fii sinni dahabi, iligii dahabka ahaa iyo wanaxwahu wixii la midana waa la oggolaaday. Iliga dahabka, ruuxu ilig dahaba inuu gashan karo waxaa looga qiyaas qaatay xadiiska sunanta iyo qayrkood marka ay warinayaan, oo ninka la yidhaahdo Curfaja ibnu Ascad ayaa usiiba anfuhu yowmulkulaab, xarbulkulaab, yani dagaalkii la odhan jiray, ayaa ninkaas sanka lagu dhuftay, sankiisaa la asiibay, sankaa la gooyey. Faittakhada anfan min wariqin, sankiibu marka wuxuu gashaday qalin buu gashaday. Markuu qalinkii gashaday, fa antana calayhi, sankiibaa uray, yacnii qalinkiibaa ku qurhmay sankiisa. Fa amarahu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu faray an yattakhida, inuu yeesho anfan min dahabin, san uu dahab uu ka samaystay inuu gashado sanka ayuu nebigu u oggolaaday. Qiyaasan marka waxay uga qiyaas qaateen sankii haddii la oggolaaday in wax la geliyo, ilkihiina in wax la gashan karo. Faman labisa, marka ruuxii labista khilcata alxariiri, yacni xariirta labiskeeda iyo isku jooggeeda ruuxii labista, aw kaluutatan, aw kaluutata sarkashi, kaluutada, kaluuta yacni waxaa la yidhaahdaa waa koofiyad boqoreed, koofiyad boqoreed. Nimankii salaadiintii Umawiyiinta, cafwan, salaadiintii nimankii dowladdii dowlal Ayuubiyiin ayaa ee Masar qabsaday baa waxay soo rogeen ciidamadooda iyo dadka madaxda u ah inay koofiyado xariira iyo isku joogyo xariira, sida hadda ciidamada iyo dowladuhu ay dirayska ugu sameeyaan, inay dirayska dadka ay abaal marinayaan ee dagaalada ku guulaystay ay xariir uga dhigaan. Marka aw kaluutata sarkashi, koofiyad boqoreed, aw durasa dahabi, ama dahabka taxiisa, tax dahab, markaa dhar uu dahab uu ku taxan yahay ruuxii xidha, aw xawaa'isa dahabi, ama suun dahaba ruuxii xidha, faqad dakhala, wuxuu soo galay fi lwaciidi almadkuur, waciidka la soo sheegay. Wa fasiqa bidalika, arrinkaana yani markaa faasiq buu ku noqday oo daacada Ilaahay subxana wa tacala buu kaga baxay. Faman labisa, ruuxii xidha buu shiiqu yidhi, khilcata alxariiri, isku joog xariira ruuxii xidha, aw kaluutata sarkashi, ama koofiyad boqoreed xariira, aw durasa dahabi, ama dahab taxi, aw xawaa'isa dahabi, ama dahab suunkii, faqad dakhala, wuxuu soo galay fi lwaciidi almadkuur, waciidkaa la soo sheegay. Wa fasiqa bidalika, arrinkaasna yani faasiq buu ku noqday, daacada Ilahay buu ka baxay. Alkabiiratu alraabica walkhamsuun, kabiirada 54aad waxa weeye alcabdu alaabiqu wa naxwuhu. Alcabdu, addoonkii, alaabiq ee baxsaday ee ka dhuuntay, yani can sayidihi baa loo jeedaa, iyo wanaxwuhu wixii la mida. Qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa abiqa alcabdu, addoonku hadduu baxsado, yacni can sayidihi ka dhuntaa loo jeedaya, lam tuqbal lahu, lagama aqbalo, salaatun, salaad lagama aqbalo. Wa qaala sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ayumaa cabdin, addoonkii kasta ee abiqa baxsadoo sayidkiisii ka dhuunta, faqad bari'at, waxaa beri ka noqotay, minhu xaggiisa addimatu, dimadii Ilaahay baa beri ka noqotayoo macnaha dimada Alle, maganta Alle kuma jiro subxaana wa tacaala. Rawaahumaa, labadan riwaayadoodba waxaa warinaya Muslimun baa warinaya. Wa rawaa Ibnu Khuzayma, wuxuu wariyey fii saxiixii uu ku wariyey min xadiisi Jaabir radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alaasatun, saddex, laa yaqbalu allaahu, Alle ka aqbali maayo, lahum xaggooda, yacni salaatan, salaad Alle ka aqbali maayo, walaa tascadu, u fuuli mayso, lahum iyaga, Xasanatun, xasano iyo wanaag iyo camal saalixa xagga samada u fuuli maayo. Alcabdu, addoonkiibaa ugu horreeya, alaabiqu, dhuuntay, sayidkiisa ka dhuuntay, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilaa mawaaliihi, gacalkiisii ilaa uu soo laabto. Iyo walmar'atu, haweenaydii, assaakhidu calayha sawjuha, ninkeedu uu u cadhaysnaa, xataa yardaa, ilaa uu ka raalli noqonayo. Iyo wasakraanu, ruuxii sarkhaanka ahaa, khamriyocabka ahaa ee sarkhaansanaa, xataa yasxuwa, ilaa uu miyirsanayo. Saddexdaas camalkoodu xagga Ilaahayna uma koro, salaadoodana lama aqbalo. Xadiiska laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira oo waa daciif. Daciifada ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay, daciifada ayuu ku daciifiyey raqamka 1075. Wa fi lmustadrak lilxaakimi waxaa ku sugnaa min xadiisi Caliyin radia allaahu canhu marfuucan: lacana allaahu, alle ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheerayo, man tawallaa, ruuxii ka weli yeesha, min hayri mawaaliihi, hayra mawaaliihi, gacalkiisii cidaan ahayn, ciddii xoraysay. Wa fi lmustadrak waxaa ku sugan calaa shardi shaykhayn, shardiga Bukhaari iyo Muslimna ku sugan, min xadiisi Fadaalata ibni Cubaydin marfuucan: alaasatun, saddex, laa tas'alhum, yacni laa tas'al, ha weydiinin, canhum, xaggooda. Dembiga ay galeen waa dembi weyne, saddexdaa waxba ha waraysanin. Rajulun, nin weeye ka ugu horreeya, faaraqa aljamaacata, jamaacadii iyo hoggaankii iyo imaamkii muslimiintuu firaaqeeyey oo ka baxay. Wa casaa imaamahu, imaamkiisiina waa caasiyey, wamaata, waa dhintay, caasiyan xaala kownihi caasiyan, isagoo caasiya. Ka labaadna waa cabdun, addoon weeye, addoonkaasoo aabiqun, dhuuntay, sayidkiisii ka dhuuntay oo famaata, dhintay. Ka saddexaad waxa weeye waa maraatun, haweenay weeye, qaaba uu ka maqnaaday canha, xaggeeda, zawjuhaa, ninkeedii uu ka maqnaaday oo safar iyo socdaal uu ka galay, walxaal qad kafaaha, uu ka kaafiyey, almu'nata, qarashkii iyo biilkii uu ka kaafiyey, oo fatabarajat, markaa banbaxday oo isqaawisay, ayadoo asbaab ay suuqii ugu baxdaaba aanay jirin, biilkii iyo takaaliiftii iyo qarashkiina ninkii uu ka kaafiyey ayay banbaxday. Inay khasaare ku jirto, yacnii oo dembi weyn ay gashay, cidna ha weydiinin, ayuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga fahmayaa marka haweenayda nolosheeda iyo markaa xuquuqdeedu in ninka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku laasimiyey. Haddii marka xuquuqdeedii ninkii uu kafaalo qaato, meel saaro, inay tabaruj samayso oo banbaxdo oo suuqyada orodo, yacni shay loo baahan yahay maha. Tijaaro iyo ganacsi ma geli kartaa? Yacni shuruudda sharciga wixii aan markaa khilaafsanayn waa geli kartaa. Laakiin dumarkan inta badan yaacaya, suuqyada yaacaya, xuquuqdii raggu ay ku lahaayeen, ragga ay ku lahaayeen baa raggii dayaceen. Markay dayaceenna noloshiibaa iyaga ku soo baxsatay, ilmihii iyo mas-uuliyaddii iyo xuquuqdii oo dhan baa ku soo baxsatay. Raggoodii qaar badan oo raggii ka midan waxaa laga yaabaa beerta inay ku jiraan oo meelaha ku qayilayaan. Waxay iyadu xoogaaga ay soo shaqayso intuu ka xado ama caanaha carruurta uu ka xado, uuqaad iyo mafrash iyo meel daran uu la aadahay. Dumarka marka sidaa ha loo dhaamo. Bulshooyinka muslimiintu waxyaabaha ay ku badbaadeen gaalada kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah usrooyinkaa u dhaqanaa, qoysaskaa u dhaqnaa. Gaalada qoysaskoodu waa burbureen. Innaga marka inaan qoysaska yacni aan ku mintidno oo guryaha dumarka aan ku celinno oo noloshooda aan kafaalo qaadno waa sida sharcigu uu ina amrayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa, wabillahi towfiiq.